Asalaamu calaykum asxaabta. Waa Arbaco ay Khamiisi soo galayso, 22-ka bisha, 23-ka ayaa beri noqonaysa. Muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan idinkula wadaago. Waxaa la weydiinayay arrimihii masaafurinta Trump oo ballan qaaday, maxaa ka soo kordhay? Ninka Trump uu xil saaray arrimaha masaafurinta iyo sidoo kalena xadka, ninka la yidhahdo Tom Homan, subax kasta warbaahinta ayuu la hadlaa. Ninkaasi ma gabado. Trump waxa uu ku aaminay howsha ugu dhiibay waxay tahay inuusan nin gabada uusan ahayn. Saaka waxau la hadlay telefishinka Fox News, waxaana wax laga weydiiyey ilaa hadda howlihii masaafurinta xaggay wax idiin marayaan. Horta waxa uu sheegay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan xadka koofureed, dadka ay ciidamada xadka jooga ay qabteen hoosu dhac weyn in laga dareemayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, amaba Trump labadii maalmood oo xilka hayay, weliba Isniintii half day ahayd maalintii la dhaarin, marka Talaadii Arbaco oo maanta ahayd. Waxa uu yidhi ciidamada xadku waxay qabteen 766 qof oo keliya, halka maamulkii Biden marka uu jiray 10,000 ilaa 12,000 la qaban jiray. Waxuu yidhi sidoo kale ma jirin wax qof ah oo Maraykanka lagu soo daayay, zero. Dadka la qabtay kulligood waa la celiyay, hal qof oo Maraykanka gudihiisa loo soo fasaxay ma jirin. Sidoo kalena dadkii wadamada Cuba iyo Haiti iyo Nicaragua iyo Venezuela ka imaanayay, iyagana sidoo kale waxuu yidhi ma jirin hal qof oo Maraykanka loo soo daayay gudihiisa, ayagana sidoo kale zero ayay ahaayeen. Marka waxau yidhi howshaasi waan qabanay, waana game changer, arrin isbedel weyn samaynaysa. Su-aasha la weydiiyey waa su-aal muhiima oo dad fara badan oo Soomaaliya waddanka sharci darro kusoo galay ay doonayeen inay wax ka ogaadaan. Waxaa la weydiiyey maxay tahay inuu sameeyo qof waddanka sharci darro ku joogo si ICE ay gurigiisa ugu timaado? Muxuu samayn karaa qofkaas? Wax uu samaynaya maa jirto? Ma qofku inuu dembi galaa, ma isagoo iska joogaa loo imaanaya? Maxay tahay qofkaa sharci darrada ah in uu sameeyo si ICE ay gurigiisa ugu soo booqato? Sidan ayuu ku jawaabay. Marka waxuu yidhi inaad waddanka sharci darro ku joogto oo illegal tahay, sidaa darteed ICE way kugu soo booqan kartaa. Wuxuu yidhi ma jiro sharciga immigrationka, ma ku jiro yidhi qodob dhahaya qofku qof dembi lagu helay oo keliya amaba weliba dembi halisa waa in wadanka laga saaraa. Wuxuu yidhi INA, sharciga la yidhahdo oo Immigration and Nationality Act, waxuu yidhi haddii aad wadanka sharci darro ku joogto, ICE gurigaada way kuugu iman kartaa. Waxaa keliya ay tahay ICE kugu soo booqan karto adoona dembi waxba gelin, wadanka sharci darro ma ku joogta? Ha, ICE gurigaada way kuugu imaan kartaa, ayuu yidhi. Markaas marka su-aashaasi sidaasi ayuu uga jawaabay. Waxaana uu yidhi laakiin hadda waxyaabaha aan diiradda saarayno waxay tahay, dhowr jeerna horey ayaan ugu celceliyay, uu yidhi, Madaxweyne Trumpna waa uu caddeeyey, waxyaabaha hadda aan diiradda saarayno, wuxuu yidhi, dadka aadka u xun waaye, kuwaasi oo khatar ku ah ammaanka shacabka Maraykanka iyo weliba ammaanka qaranka. Dadka khatarta ku ayaan hadda diiradda saarayna, ayuu yidhi. Marka sida muuqato waxuu leeyahay hadda dadka sharci darada ah dhan diiradda ma wada saarayna, laakiin dadka ammaanka qaranka khatarta ku ah ayaan diiradda saarayna. Wuxuu yidhi shalay ama 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada ICE waxay gacanta kusoo dhigeen in ka badan 308 qof, kuwaasi oo dembiyo waaweyn galay. Qaarkood wuxuu yidhi waa dilal ayay geysteen, kuwa kufsi ayay geysteen, kuwa caruur ayay kufsadeen, kuwana caruur ayay faraxumeeyeen, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi ICE howsheeda waa ay wadataa, waxayna muhiimadda siinaysaa waxyaabaha Trump uu ku amray inay muhiimadda siiyaan. Si wanaagsan ayayna howshooda ku wataan, waxayna sii wadi doonaan. Sidoo kalena maalmaha soo socdana guud ahaan wadanka waa ay kasii wadi doonaan. Waxaan arkayay magaalada Denver sidoo kale maanta howlgalle inay ka sameeyeen oo dad ay dambiilayaal ah ay soo qabqabteen oo dembi ka geystay magaalada Denver. Marka Tom Homan oo arrimahaasi ka hadlaya, dadka 766 qof oo xadka lagu qabtay iyo in ciidamada ay 300 dad ka badan ay soo qabteen oo dambiilayaal u badan, isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Because in 2 days, the last 24 hours, total apprehensions on the southwest border, 766. Compare that to the 10 to 12,000 Biden had at one time. CBP, CBP 1 releases, zero. CHNV, Cuba, Haiti, Nicaragua, Venezuela releases, zero. Total of 766 across the entire southwest border. That is a game changer. For be in the country illegally, first of all, I mean, there's nothing in the immigration law says you got to be convicted of a serious crime to be removed under the INA. So if you're in the country illegally, ICE can visit you. But right now, as we said repeatedly, and the President Trump's been clear, we're concentrating on the worst first, the public safety threats, the national security threats. And just yesterday, in the last 24 hours, ICE arrested over 308 308 serious criminals. Some of them were murderers. Some of them were rapists. Some of them raped a child. Some were sexual assault of a child. So ICE is doing their job, and they're prioritizing just as the president said they would. So the ICE is performing excellent right now out in the field, and they're going to continue every day.
Sidoo kalena Trump maanta waxa uu amray in 1500 oo ciidamo dheeraad ah loo diro xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Horey 2200 ayaa u joogay. Weliba diyaaradaha militariga ayaa waxay ka caawin doonaan ciidamada ICE in dadka la masaafurinayo ay geeyaan goobaha loogu talagalay. Ciidamada militariga sharci Maraykan ayaa u diidaya in iyagu dadka ay qabtaan ay xiraan, laakiin waxay saraakiisha ciidamada xadka ilaaliya ay ka saacidayaan oo keliya in ay dhisaan waxyaabaha dadku aysan soo gudbi karin. Ma ka qayb qaadanayaan iyagu dhaqangelinta sharciga, laakiin muhiimadeedu waxay tahay caawinaad oo keliya ayay halkaasi u tagayaan. Sidoo kalena waxaa kamid a military police ayaa kamid a, combat engineering ayaa kamid a, ciidamada kuwa engineering u qaabilsan ayaa kamid a, iyo sidoo kalena kuwo ku takhasusay arrimaha sirdoonka ayaa kamid a. Sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu amar ku siiyey ciidamada ICE in dadka sharci daradaha ay kasoo xiri karaan kiniisadaha, iskuullada iyo weliba maxkamadaha. Intaasba waad ka soo xiri kartaan, ayuu yidhi, dadka sharci darada ah. Minnesota haddii qof sharci daraah la qabto, saddexdan xabsi oo idiin muuqata midkood ayaa la geynayaa. Kulligood St Paul ayay ku yaalaan, waxayna contract kula jiraan, waa xabsiyo gaar loo leeyahay wadankan ka jiro. Marka waxay contractiyo kula jiraan ICE. Marka qofkii la waayo, saddexdaasi xabsi midkood ha loo raadiyo. Marka ICE ay qabtaan oo dadka masaafurin loo diyaariyana, waxaa la geeyaa afar goobood ilaa iyo 100 xabsi oo kala duwan oo qaarkood si gaar ah loo leeyahay ICE contract kula jirta oo dadka la geeya. Laakiin marka qofka loo diyaariyo in la masaafuriyo, afar goobood oo waaweyn ayaa jirta oo la geeyo. Mid waxaa ku yaalaa Mesa, Arizona, midna Alexandria, Louisiana, San Antonio, Texas iyo weliba Harlingen, Texas. Ayadana saddex afartaasi goobood qofka garsoore ayaa la horgeynayaa, kiiskiisa ayuu ka hor sheeganaya. Hadduu garsooruhu ku qanco marka la xiro kadib kiiskiisa, hadduu ku qancana asylum uu siinaya, hadduu ku qanci waayana masaafurin ayaa loo diyaarinaya. Marka arrintaasi ayaa waxayba qaadataaba bilo ama sanado ayay qaadataa qofka marka garsoore la horgeeyo. Marka sidaasi ayay hadda noqonaysaa xaalku wax maraya masaafurinta, iyadoo ninkan ICE madaxda u ahna uu leeyahay howshan waan sii wadaynaa oo ma joojinayno saan wadanka uga bilowno waayo. Waxaan la filayaa in toddobaad kastaba shir jaraa'id uu qaban doono maalinta Jimcaha, Khamiista waxay noqotaba uu ka warbixin doono halka ay wax u marayaan. Wixii soo kordho waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned haddii Alle idmo, waana mahadsantihiin.